Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamij cusub oo Barrow Show ka tirsan taxanayaashiisii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobada aan idiin sheegi doonana waxaa ka mid ah: ma dhabbaa dowladda Ruushku in ay hub aada u fara badan ay gacanta u gelisay ururka Xisbiga ee ka dagaalamaya Lubnaan? Haddii hubkaasi gacanta loo geliyo ururkaasina, xaaladda Israa'il mustaqbalkeeda sidee noqon doonaa? Warbixin sirdoon oo xasaasi ah ayaan rabaa barnaamijka inta aan ku guda jirno inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku qaadaa dhigo dowladda Shiinaha oo hareereysay Taiwan, islamarkaana soo kacisa diyaaradaheeda dagaalka, maraakiibteeda dagaalkana sidoo kale ku wareejisa halkaasi. Arrintan waxay ka dhigan tahay mar kale reer galbeedku inay wajahi doonaan dhibaato kale oo xoogan oo ka soo baxday gobolka, kadib markii dowladda Shiinaha laga cabsi qabo in halkaasi Taiwan ay dagaalo ku qaado. Haddii Taiwan la weeraro, dunida sidee noqon doontaa? Furin cusub oo dagaal oo furantana maxay ka dhigan tahay? Qodobkaasi barnaamijka ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa inta aan barnaamijka wada joogno. Saaxiibayaal, qodobada kale oo aan idin hayo oo aan idin sheegi doono waxaa ka mid ah: dowladaha Kuuriya Waqooyiga iyo Koonfurta ayaa laga cabsi qabaa inay dagaallo u dhexeeya halkaasi ka bilaabmaan. Dowladda Koonfur Kuuriya waxay tilmaantay inay dareemeyso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira xuduudeeda, kadibna waxaa la sheegay halkaasi in ciidamo fara badan la geeyey. Haddii dagaallo ay labada Kuuriya u dhexeeya ay bilaabmaan, ma la odhan karaa dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa si dhaba loo galay, iyadoo hadda khubarada qaar ay leeyihiin hadda ayaaba lagu jiraa marka la fiiriyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe? Duqeymo ka dhacay Qase ayaan sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, iska horimaadyada ka soconaya koonfurta Lubnaan iyo xadka oo aada u xoogeystay. Askar badan oo Israa'iiliyiin ah ayay wararku sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Show ayaan idinla wadaagi doonaa qaybtan. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe, saaxiibada la wadaag channelka, muuqaalkana share garee, islamarkaana aragtidaada sidaad u aragto dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo weliba tallaabada Shiinaha iyo Ruushku ay qaadeen hoos inoogu dhig. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ee dowladda Vladimir Putin uu hogaamiyo ee dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay hub xoogan iyo saanad military ay ku wareejisay ururka Xisbiga ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana dagaalada adag kula jira dowladda ama nidaamka Israa'iil. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in hubkaasi oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo weliba madaafiic si weyn meelo fogfog wax looga toogto ay ciidamada Xisbiga hadda gacanta ku dhigeen. Wararka qaar waxay leeyihiin hubkan ayaa waxaa loo soo marsiiyey dhinaca iyo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Haddii hubkan sida la sheegayo uu gacanta Xisbiga galay, walaac ayaa laga qabaa xaaladda amniga ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda nidaamka Israa'il ayaa la leeyahay hadda waxay wajahayaan xaalad aada u xoogan, iyadoo warkan uu soo baxay oo keliya markii xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbiga ay weeraro ku qaadeen saldhig ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku lahaayeen magaalada Xayfa. 100 ka badan ayaa lagu dhaawacay halkaasi, sidoo kalena tiro ka badan ilaa iyo 7 askari ayay wararku sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen. Nidaamka Israa'iil weli tafaasiil kama bixin mashaqadii xalay Xayfa ka dhacday oo ah magaalo istraatiiji ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in horey xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale Qasa oo dad fara badan oo beeraleeya oo Israa'iil ay ku noolaayeen ay ka barakaceen, laakiin hadda waxaa laga baqdin qabaa in boqolaal kalena ay ka barakici karaan Xayfa oo maalmihii lasoo dhaafay martigelisay duqaymo iyo dagaallo xoogan oo uga imaanaya kooxda Xisbiga iyo sidoo kale Casqalaan oo iyana la leeyahay madaafiic xoogan ayaa waxaa ku tuuraya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu hadda waxaa wajahayaa xaalad adag, waxaana wararku ay sheegayaan in dhibaatooyin xoogan Oo dhinaca siyaasadda ah uu la kulmaya, taas oo sababi karaysa in shacabka Israa'iiliyiintu ay bannaan baxaan iyagoo codsanaya in dagaalka la joojiyo. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata hadda inay ku daashay in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel. Wararka qaar ayaa sheegaya in xafiisyadii ama baqaaradii hubka Israa'iiliyiinta laga waayo hub ciidamadu ay ku dagaalamaan, taas oo la leeyahay waa markii saddexaad oo baqaaradu ay noqdaan kuwo maran, sida wakaaladaha wararka ee Bariga Dhexe qaarkoodba ay qorayaan. Dhinaca Qasana, masaajidka lagu magacaabo ama deegaan isbitaalka lagu magacaabo Al Aqsa ayaa la duqeeyey. Saddex bukaan oo horey loo dabiibaya oo qaarkood xanuun halkaasi u yaalay ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayida oo barakacayaala, islamarkaana halkaasi ay teendhooyin uga dhisnaayeen. Mashaqo iyo anfariir ayaa lasoo warinayaa deegaanadaasi inay ka taagan yihiin. Isla wararka janalka 12aad ee Israa'iil uu baahinayo, waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu hadda waxay wajahayaan xaalad adag, iyadoo dhowr jeer la maqlay dhawaqa madaafiicda ka dega magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv, Xayfa iyo Casqalaan. Arrintan waxaa la leeyahay waa dhibaatadii ugu adkayd ee hadda nidaamka Israa'iil uu wajahaya marka la fiiriyo dhaqaalahoodiina hoos ayuu u dhacay, ayay wararku leeyihiin. Israa'il haddii aan kusii socdo xaaladeeda, dagaaladii lugta ahaa ayaa lagu soo waramayaa koonfurta Lubnaan inay si weyn uga socdaan. Nidaamka Israa'iil iyo ciidamadiisu waxaa la leeyahay halkaasi fooda ayay gelilayihiin, iyadoo guutooyin kale oo dheeraad ah oo Ridwaan ka mid ah waa xisbiga ee halkaasi gaareen, islamarkaana dagaalo xoogle ay ka sameynayaan. Israa'iil ayaa la leeyahay askartooda dhimasho xoogan ayaa halkaasi ka soo gaartay, waxaana qaar ka mid ah khubarada militariga Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa lagu degdegay in Lubnaan dagaal luga lagu galo, taas oo hadda eedeyn xoog leh uu ku wajahayo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'il. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxaa horyaala laba daran mid dooro: dagaalka inuu joojiyo iyo sidoo kale in deegaanadaasi uu ka baxo. Haddii tallaabadaasi uu qaadana, waa fashil siyaasadeed oo weyn uu dagaalka kala kulmayo. Sidaas ayay leeyihiin khubrada ka faalloonaya dagaalka ee Bariga Dhexe, warbaahintooda wax ka falanqeynaya. Waayahay, haddii aan sidoo kale kusii socdo qaaradda Aasiya, wararka ka imaanaya waxay leeyihiin dowladda shacbiga Shiinaha ayaa soo kicisay ciidamadeeda kala duwan. Waxa ay hareereeyeen jasiiradda Taiwan oo ah jasiirad infisaali ah oo gooni ugoosad ah. Wararka la helaya waxay leeyihiin maraakiibta dagaalka in ay isku hareereeyeen jasiiradda, taas oo macnaheedu yahay in aanu jirin cid Taiwan geli karaysa iyo mid ka soo bixi karaysa. Fariintan waxaa la leeyahay waxay ku socotaa dowladda ama dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo oo gooni isutaagga Taiwan gacan siinaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Dowladda Shiinaha afhayeen u hadlay militariga waxa uu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in saacado kooban Taiwan gacanta Shiinaha ay ku geli karayso haddii la go-aansado in tallaabooyin deg dega la qaado. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu waxay sidoo kale galeen hawada Taiwan, waxaanay u muuqanaysaa madaxda jasiiraddu hadda inay u baahan yihiin in garab la siiyo. Khubarada militariga waxay leeyihiin haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco, Taiwaaniyiinta keliya waxay isku filnaan karaan in muddo 6 saacadood ay isdifaacaan, iyadoo Shiinaha wixii markaasi ka dambeeya ay la wareegi doonaan. Haddii Taiwan lala wareego, waxaa la leeyahay waa furin kale oo cusub oo dagaal oo qaaradda Aasiya ka bilaabatay, taasi oo xaaladda uga sii daraysa, reer galbeedkuna aysan mahadi doonin. Laakiin waxaa la fili karayaa haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato in reer galbeedku ay tallaabo kala qaadayaan, laakiin taasi ma muuqato oo ay Taiwan ku biritaarayaan. Waxayse u muuqataa galbeedku inaanay hadda doonayn dagaallo kale oo halkaasi ka dhaca. Isla qaaradda haddii aan ku sii socdana, dagaallo ayaa laga cabsi qabaa in labada Kuuriya ay dhex maraan. Dowladda uu hogaamiyo Kim Jong Un ee koonfurtu waxay leedahay waxaynu helnay xog iyo weliba dhaqdhaqaaq military oo dhinaca waqooyigu ay sameynayaan, waxaana ay tallaabadan ku sheegeen in ay ka dambeysay markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isbuucyadii lasoo dhaafay hawada dhinaca Jim oo Kim Jong Un uu xakumo ay gashay, taasi oo u muuqatay inay tahay daandaansi. Laakiin ninkaasi dhakada xiiran oo hadlay ama qadaadada xiirtay waxa uu leeyahay.
Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, dhinaca kale waxaan ka dhigayaa mayl dabayl iyo siigo keliya ay ka kici karayso oo la leeyahay halkan ayaa jamhuuriyad ahaan jirtay. Doodan ayaa hadda waxay noqotay mid aada u xoogan oo si weyn la isku weydiinayo. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa dhinaca koonfurta inay qarxiyaan xuduudaha waddooyinka dareenka ama xadiidka labada dhinac isku xira. Laba magaalo ayuu qorshahoodu yahay in saacadaha soo socda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, wadamadan oo galbeedka iyo bariga ay kala taageeraan, qaarkoodna ay hubka nuclearka ku hubaysan yihiin, waxaa la leeyahay xaaladooda ma fadhiso. Dagaalada ayaa iminka u muuqanaya caalamka inay furimo cusub oo weyn ay sii muuqan karaan, waxaana hadda wadamada iskaashaanboorsanaya ee barigu ay muujinayaan in ay isbiritaarayaan, iyadoo dhowr dhinac oo galbeedku ay taageerayeen hadda furimo cusub oo dagaala doonaya inay ka furaan. Wixii soo kordha wararka dambe ayaan ku fiirin doonaa, laakiin markii aad fiiriso wiilkan qadaadada xiiran ee hogaamiya dalka Kuuriyada Koonfureed ee Kim Jong Un, ma kula tahay tallaabo inuu qaadi karo? Hubkan uu haysto, gantaalahan iyo nuclearka uu ku hubaysan yahay, suuragal ma tahay dhinaca kale ee waqooyiga inuu u isticmaalo? Haddii ay taasi dhacdana, ma la dhihi karaa nidaamkii adduunka iyo qaanuunka ayaa faraha ka baxaya? Xaaladanse maxaa ku saadaalin kartaa? Shiinaha miyuu Taiwan qabsanaya mase waa baalo xoofto cusub? Hubka Ruushka uu bixiyo maxaa lagu tilmaami karaa? Ma dhammaadkii Israel ayay soo dedejinaysaa? Dhammaan su-aalahaasi aragtidaada hoos inoogu dhig. Waa Cabdicasiis Barroyde leh, nabadgelyo.